Macnihii ATMIS maanta kama maaranto, jug ha loogu siiyo, macnihii way ugu daraayaan, waxba kama bedeli kara Xasan. Sidii xafiiskii Qaramada Midoobey unbuu noqon doonaa. Hadduu yidhahdo bana ma saari karo ATMIS. Haddii laakiin Maraykanka uu ka gaabsado, markaas waa wax kale. Laakiin saadaashu waxay u badan tahay Maraykan kama gaabsan doono. Sababta waxaa weeye, dhulkan haddii ay ka tagaan reer galbeedka, haddee Ruush iyo Shiinaha imaanaya iyo Iiraan. Xuutiyiintu waa kuwan mar dhow Xamar ay soo gaarayaan. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisii arrimaha dibadda Fiqi, markii madaxweynaha Iiraan diyaaradda shilka macnihii lagu shirqoolay ama ay la dhacday, waa kan Fiqi uu ooynayay. Sababta uu ooynayay maxay tahay? Heshiisay la soo galeen Iiraan ee ku saabsiisan uraniumta Galmudug. Uraniumtaasi Galmudugna yacni Iiraan in loo safriyo heshiiska waxaa soo galay Geele iyo, ma arkaysa, macnihi Xasan. Xasanna Geele ayuu u dabran yahay. Waa kan Maraykanka uu leeyahay, "Xasanow, Geele ka har." Geele wuxuu rabay dekedda Hobyo in la dhiso. Maraykanna wuxuu ku cadaadiyey in dekeddaas Hobyo aan la dhisin si uraniumta Iiraan macnihi aan loogu dhoofinin. That's why heshiiska sandullaha ah Turkiga macnihii loo geliyey Xasan Sheekh Maxamuud isagoon ka raalli ahayn. Turkigana hadda Galmudug ay saldhig ka dhigan rabaan. Waxaa la isku dagaashaya marka waa uraniumtaasi. Marka dhaqaalihii Iiraan heshiiska lagula galay iyadoon la dhadhamin ayuu madaxweynihii dhintay. Haddaba haddii madaxweynihii dhammaa uu dhintay, dalkana crisis ay suuragal tahay inuu galo. Xataa crisis hadduusan gelin, uu geli karo macnihii doorasho iyo macnihi iska dabawareeg. Dee heshiiskii maanta iyo beri hore kama fulaayo. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Marka haddii UN-ka ee Maraykanka ama atooraha lugeeya uu jug ugu siiyana, waxaa weeye Xasan macnihii dameer dhuusay iyo ey dhawaaqay oo kale weeye. ATMIS ha iga baxdo warkiisu, kalaam faaruq, waxba kama jiraan, balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay waay. Haddii Maraykanka, ma arkaysa, macnihii uu yidhaahdana uu ka aamusana, waa suuragal in ay taasi u suurowdo. Marka waxaan dareemi karnaa William Ruto hadalkiisii oo Maraykanka u tegey fariintaasi inuu gudbiyey. Haddii Xasan Sheekh Maxamed ATMIS uu ka saaro Soomaaliyana, annagana waxaa weeye inaan isdifaacnaa noo furan waay haddaan nahay waddamada deriskaa. Fariinta uu gudbinayo waa sidaasi. Annagana meesha macnihii amnigeena aan ka sugi karno ilaa iyo markaan tegayna, ilaa iyo Siinka Dheer aan tegayna, ilaa iyo Ceelbuur aan tegayna, macnuhu waa sidaasi. Ugu dambayntii, Sayid Cali Macalin Da'uud taleefanadan furi doonaa ayaan, ma arkayse, macnihii kusoo gabagabaynaynaa. Sayid Cali Macalin Da'uud wuxuu ku xidhan yahay xabsiga dhexe, saad ogtihiin, ninkii gubay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis. Balse Habargidir waxay damceen in ay gaadaan Taliye Shub. Waxaad moodaa dadka inay iyagu ugu caqli badan yihiin. Caqligaaga hadduu bato, ma og tahay, macriifada aduu yareeyaa. Maxay sameeyeen marka Khamiistii? Dabcan jidaan ku jira, moogta, kama gaaraynin inaan sharaxaba. Way baxeen, xabsigay tageen, waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa wiilkeena inaan soo booqanno." Waa loo ogolaaday, ilaan qofka maxbuuska ah qaraabadiisu way arki karaan. Marka hore iyaga gacanta ku hay, moogta, waa kuu sheegay, laakiin maalintii laga wareejiyey waa tii mudaharaadii ay sameeyeen, "Xamaraan gubaynaa," qiyaamaha kacaya, wixii dhacaya waad ujeedeen. Waaya, markay u tageen waxay ku yidhaahdeen qolka markuu ku jiray, "Niyahow, beritoole macnihii adiga cawada salaada subax markay soo dhowdahay jiro isku rid, waa ahaydhe, si cisbitaalka Digfeer lagugu soo qaado ama Madiino lagu keeno. Cisbitaalkaasi marka lagu keeno ayaan kaala baxaynaa, meeshaasaan kaa fakinaynaa," bay dheheen, ay kula soo dardaarmeen. Marka iyagu qorshahaasay dejiyeen, ma og tahay, Taliya Shubaal rabaa iska dulqaada hatee, ma arkaysa, weerarka waa uu tiro badan yahay. Marka Taliye Shub ayaa la rabaa in la gaado, ma og tahay, oo ma arkaysa macnihii qofkii loo dhiibay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiibay inuu baxareeyo allore. Marka ninkii sidaasaa lala dardaarmay. Berri oo kale waxaa lagu ballansan yahay cisbitaalkii la keeno in ay kala baxaan si farsamaysan shahaamud ah. Ninkii salaada subax marka la joogo Waxaa weeye taahuu bilaabay, xanuunuu isku riday, maxaabiistiyaa qaylisay, Sayid Cali waay. Waxaa weeye waa loo yimaaday, ma arkayse, maxaa ku helaa la yidhi. Waan xanuunsanahay uu yidhi. Askarta waxaa ku jira, ma og tahay, dad dhakhaatiira ku jira oo xabsiyada. Markii loo yimaaday, intee ku xanuunaysaa la yidhi, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Wuu hadlay marka, wuxuu yidhi anigu cagaarshow waa igu dhacay uu yidhi. Dhakhaatiirtii marka way qosleen. Waxay ku qosleen qofka hadduu yidhaahdo, ma arkaysa, macnihi meeshaasa ay xanuunaysaa, waa suuragal, laakiin qof shalay fayoobaa cawada macnihii ku leh cagaarshow waa igu dhacay, yaa baaray? Suu ku ogaaday isagu? Macnihii ma isagaa iswisteeyey? Ma qalab buu haystaa? Ilaan cudurka waxaa la ogaan karaa marka dhakhtar uu ku baaro, ama adigu xataa haddaa isbaartid oo dhakhtar aad tahay, soo ma? Laakiin ismana baarin, dhakhtarna sooma baarin. Macnihii dhakhaatiirta loo qaateen bay noqon lahayd haddii, ma arkaysa, uu dhihi lahaa lug baa i xanuunaysa, ma arkaysa, ama beer baa i xanuunaaya, calaamadahaasaa qabaa. Ma dhihin. Wuxuu yidhi cagaarsho waa igu dhacay, cagaarsho way ahaayeen, sakaraadaan ahay, waa dhiman rabaa, isbitaal hala geeyo. Okay, markii way kontarooleen xaaladiis inaysan darnayn ayay macnihii sheegeen. Kadib 10-ka subaxnimo Taliya Shubaa yimaaday. Taliye Shub waa taliyihii guud ee isluubta. Wuxuu yidhi, ma arkayse, ninkan mi ahaa? Iyagana way yimaadeen ya. Waxay dhaheen, taliye, ma arkayse, wiilka tabcaanuu naga yahay, cisbitaal inaan macnihii geysanaan rabnaa, cisbitaal inaan noo geysidaan rabnaa ay dheheen. Cisbitaal maan rabtaan ahaa? Okay, dhib ma lahan. Asluubta waxay leedahay cisbitaal ay leedahay, dhakhaatiir ay leedahay, oo annaga xataa haddaan xanuunsano saraakiisha ah na lagu daweeyo, bartaasaa la dhigayaa. Waa la waday, meeshaa la geeyey, waa la soo baaray, xabad ma qabaa la yidhi. Habargidir marka qorshihii wuu ka fashilmay. Waxay bilaabeen inay caayaan Taliye Shub, marka ay dhahaan oday ey dhalaa waay, doofaar doofaar dhalo wey ay bilaabeen. Marka Taliya Shubna meeshaan marka loo dhiibaayey la isagama dhiibin. Teeramkii hore ayuu shaqeeyey, Farmaajo markuu jooguu shaqeeyey. Maxaabiistana asluubta waxaa taageera dowladda Ingiriiska iyo reer galbeedka, iyagaa dhaqaale ku dhiiba. Ninkan markii meeshaan loo dhiibaayey, dalab Lafta Gareen uu dalbaday keliya ma ahayn, yacni wuxuu ku wanaagsanaa daryeelka maxaabiista. Nimankan dowladihii taageeraya Soomaaliya ayaa dalbaday, oo wuxuu ku wanaagsanaa askariga macnihii maxbuuska xuquuqdiisii ayuu siinayay, sidii loogu dhiibuu u haynayay. For example, qofkan maanta haddii la yidhaahdo dil toogashuu leeyahay, xukunkiisi uu soo dhammaado, intuu soo wado, ma arkayse, tiirkuu ku simaayey, qof kale ma lagu bedelaynin. Halka markuusan joogin qof miskiina lagu bedeli jiray qofka dambiilaha ah. Sidoo kale Taliye Shub wuxuu ku guulaystay xanaanaynta maxaabiista, inaan lagu xadgudbin, inaan la jir dilin, in ma arkayse macnihii la kufsanin. Mararka qaar waa la kufsan jiray, laakiin wixii oo dhan kamarato ka dhigay, wuu ka shaqeeyey, nidaam la yaqaano caalamiga la falgala ayuu ku shaqeeyey. Shaqadaasi wanaagsan daraaddeed ayaa reer galbeedku cadaadis ay ugu saareen Xasan Sheekh Maxamuud in Taliye Shub shaqadan loo dhiibo. Dad fara badan ayaana nastay oo dadka lagu bedeli jiray. Waxaana loo soo celiyey in uu macnihi haddii handadaad loola yimaado inuu yidhaahdo qofkii toosan waa wanaajinaynaa, annaga maxbuuskan, ma arkaysa, tiirkaan ku sumaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Ciddii iswaawaasho oo indhaha noo shidatana dabadaan xabadda ka gelinaynaa. Marka Taliya Shubkii inta loo tago, te ma arkayse, wejiga Ilaahay, wejiga janankan ku dha, haddii lasoo dayn lama dhihi karo. Kuwii mudaharaaday waa aragta, Taliye Shub iyagoo ka hadlaya ma aragta, meelahay warwareeganayeen, Xasan Sheekh Maxamuud ma siixi karo, sheikhaal waa dilaynaa, boqolaa iskor saaraynaa. Taliye Shub waa loo tegi waayey, because sharciga straight saasuu ugu dhaqmaa. Waa ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ah Waddadan ha soo marin, edeb u mar, maya diiday, xabadda afka geliyo waay. Idaacaddana soo istaagay uu yidhi meeshaan faatixa lama akhrinayo, haddii xabad aa soo ridid adna xabad baa lagu ridaya. Horta Sayid Cali nidaamkaasay doonayeen Habargidir in ma arkaysa ay kusoo daayaan shirqoolkaasi, inay macnihi kusoo daystaan, tiina waa ay ka fashilantay. Intaasna waxaa weeye warkeeni ayaa ku dhan. Waxaan doonayaa ma arkayse inaan soo qabto muwaadin ina soo wacay oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliya.